Inuu yahay ndhaayaha ku xidhan yahay, ismaha dhabtaydiyo dhiigaba ku milan tahay, ismaha dhabtaydiyo dhiigaba ku milan tahay. Dhugashada markii aan ku dhaadan xasilaya, dhawaqaga goortaan maqlaan dhereg dareema. Dhugashada markii aan ku dheedaan xasilaya, dhawaqaga goortaan maqlaan dhereg dareema. Sida dhol hilaacaad igu dhalisay caashaqee, siduu igu dheeryahay miyuu ismahaaniyay kuugu dhigan yahay? Sida dhol hilaacaad igu dhalisay caashaqee, siduu igu dheeryahay miyuu ismahaaniyay kuugu dhigan yahay? Dadku tal wadnaha oo dhumac kula inaad tahay, dhamma waxyahayga lagu dherarshaynayahay, dhamma waxyahayga lagu dherarshaynayahay. Dadku tal wadnaha oo dhumac kula inaad tahay, dhamma waxyahayga lagu dherarshaynayahay, dhamma waxyahayga lagu dherarshaynayahay. Xidigiyo hablaha kacay adaa ka dhex doorto, dharartan kuma ogahay dhadhan malaha noloshii. Dhadigiyo hablaha kacay adaa ka dhex doorto, dharartan kuma ogahay dhadhan malaha noloshii. Sida dhol hilaacaad igu dhalisay caashaqee, siduu igu dheeryahay miyuu ismaanay kuugu dhigan yahay? Sida dhol hilaacaad igu dhalisay caashaqee, siduu igu dheeryahay miyuu ismaanay kuugu dhigan yahay? Sida dhol hilaacaad igu dhalisay caashaqee, siduu igu dheeryahay miyuu ismahaaniyay kuugu dhigan yahay?
Ama xali fadhiyayo laxanaan jirayo xudunta iyo ushukay taabato waa marqado istaag. Ushukay taabato waa marqado istaag.
Stageka xagga dadweynaha. Haye, iyo magacaaga?
Aw Jaamac.
Awgalool baa la yidhahdaa buu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi anigu meesha gebigeedaba riwaayad baa una imidba, inaa yaa rishbad baaba una imidba. Maxkamadda sharafta leh kafadda ha u saarto kafadda.
Horta waa dhallinyarta, waa dhallinyartii soo ciyaar tagtay, arooska timiday, waa loo fududaydinayaa. Waa dhallinyarta cuslaatay. Maxkamaddu iyadoo eegaysana xagga dhallinyarnimada iyo ujajabnaanta arooska, macnaha farxadda uu ka soo qayb galay, waxay u eegaysaa su'aalaha. Waa dhuxushii la cunayo, weli laguguma xukumin, iska dhig. Xaggana waxaan ku reebayaa garsoonka bidixda.
Waxa weeyaan waxaad moodaa inuu ku degdegayba inuu dhuxusha cuno, laakiin waxa weeyaan dhuxusha ma siinayno inagu.
Waa loo bedelay xabad heesa, codsi kalu soo jeediyey.
Ayaad ilaahayow oday baana aadna khashifin. Qonyar socodkiiyo qamuunsigan ku raaco, qabowgi webiga khalaafay ku dhalatee, qalbigan bay quraan sidiisii ku qorantee. Dee maxaan isu sheegaynaa?
Maxaa sheegaya? Eeg, waa dhallinyarta arooska u soo tala gashay inay ka ciyaarto. Bal heesta uu qaaday qiirada leeg. Sacab baa lagu rabaa, sacab, hal mara sacab.
Ama xali fadhiyayo laxanaan jirayo xudunta iyo feedhaha farowgii xardhoobay. Wuxuu dhacsadayoy sayntu dhulka xaabto, wuxuu dhacsadayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo weli mudan xasi ushukay taabato waa marqado istaag.
Ushukay taabato waa marqado istaag.
Ushukay taabato waa marqado istaag. Xaggaad soo jeeso.
Haya baarka, magacaaga? Ninka yidhi madaxay, ninkan yidhi food baa la yidhahdaa. Yaa ninkan wuu iska hurdayba, hurduba iska galay meesha sida iyadoo maaragtay yaa khuuro. Bal maxkamadda sharafta le aan ku dhaweyno.
Inta ka horeysa asal weeye khuradu. Asal weeye khuradu, waa astaanta gama oo istiinkii jacaylkiyo waa amarad gobonimo. Ma khurisay? Waayahay, maxkamaddu markay eegtay arooska waxaa loo yimid farxad iyo raynrayn iyo sacab iyo qosol iyo bogaadin aroos lagu bogaadinayo aroosyada qarniga. Sidaa darteed maadaama uu quriyey su'aal.
Su-aasha u soo baxda waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa socdaalkii ugu horreeyey ee hoggaaminta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka dibaddiisa ugu baxaan, waddankii ugu horreeyey ee ka degeen. Su-aasha waan kugu celina, waxaad sheegtaa socdaalkii ugu horreeyey ee hoggaaminta dowladda deegaanka Soomaalida xiriirka dadweynaha dalka dibaddiisa ay ugu baxeen, waddankii ugu horreeyey ay tageen.
Kolley socdaallo badan baa jiray, kan haddaan isku dayo wuxuu ahaa waddanka Ingiriiska.
Guddoomiyuhu muna garan marka waa
Waa loo bedelayaa, nasiibkiisunbuu la kaashanaya. Halkan gacanta geli. Hal heesoo jacayla dhallinyarta iyaga heesun baa lagu xukumayaa. Waa laga bedelay hal heesoo jacayla.
Oo raawa.
Heesuhu de way fara badan yihiine inaad idinku doorataan maaha. Heesuhu way fara badan yihiin. Maya, midi heesa waxaa weeye heesta baan qaadi u kaadi.
Malaa xagga Ingiriisku yaa.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahi ina siiyey, isagaa kuwa baale way ahaatay maanta.
Cuslaato dhan baa ugu cod macaan, weliba raab bay qaadi doonaan marka dambe.
Farago nugal xayska daaqo baruur dhabaad ku xulmi. Wuxuu doonsadayo sayntu dhulka xaabto, wuxuu dhacsadayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo weli mudan xasiyo boodh oo xariir tashaalkii ushuutay taabataya marqado istaag.
Marqado istaag.
Waan ku tiigsadaye kaalay timacade.
Waan ku tiigsanaye kaalay.
Haye, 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 baarkanka sax horta. Waa yahay, magacaaga? Gabadhana magaceeda tidhi waxaa la yidhahdaa Laan Midhaheed. Maxkamadda sharafta le aan ku dhaweyno.
Laan Midhaheed. Dambe gabadhu waxa weeyaan inay heeso unbay ku qurux badan tahay baan u malaynayaa. Mise su-aashay noo hormarinaa? Su-aashay noo hormarinaynaa.
Su-aasha lagu weydiiye waxa weeye maamaada arooska. Way garan weyday, aroos laguma raga, laguma raga bay ahayd. Waxaan haddana mar kale hal hees oo qurux badan oo raab ah. Waad arkaysa dhallinyartii codkii ka baxayey.
Labadii istoorte isku laafyahaage kala maarmi waaye, dani kala lugay midibageesalite liqii waayonte baa kala laanti kuleeleelay dunide. Waxaa laamadooda miyuulu miyuulu igal sida laygu kaaladhay fahmiyow haddaad igu lamaan habboonay laabtaan ku gelin.
Sawmay waaryaa, labadii dhallinyaraheedii hore heestay tanaa daadka raacis. Maxkamaddii oo qosol dhibo gaadhay, askartaa shaqaysato, dadka ha la soo kiciyo.
Raaxadii qalbiga ee nafta raalli gelisa kamanaanan roorine inan kula rafiiqa, kamanaanan roorine inan kula rafiiqa, naf jacaylku raamsaday rayskuma hawoote, naf jacaylku raamsaday rayskuma hawoote, intan soo roga halcel ushukay taawato waa marqado istaag. Ushukay taawato waa marqado istaag.
Eeg dembiga si degdeg deg.
Waayahay, waayahay, waayahay. Magacaaga?
Magacayga waa
Nin kaloo yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa yaa iga xoog badan.
Mar hadduu xoogba sheegtay, sida qaynuunka caruuska ama qiilka awaate, waxaa loo eegay qodob ku saabsan arrintiisa xoogga. Waa su'aal.
Su'aal dhaqanaa la weydiinayaa. Waxaa su-aashu waxaa weeyaan, sheeg reer miyigu waxay sanduuq ahaan u isticmaali jireen. Reer miyigu sanduuq ahaan waxay u isticmaali jireen waayadii hore.
Inuuna fahmin baan u malaynayaa miyigeenna ama deegaankeenna dadka ku nool sanduuqa waxay u isticmaali jireen markii hore oo iyagu macnaha gacantooda ay ku samaysteen, magacii la dhihi jiray iyo wixii.
May, su-aasha ii bedelba.
Weli wuu ku jiraa sidiina taraa dheeri galay.
Dhallinyartu way iska badan yihiin. Mar kale waxaan kusoo dhaweynaa, tartan baa jira, tartan heeseed xagga gabdhaha iminka marisa guushu jirta. Markaa asaga xabad heesa ayaan si uu dehaa tartanka weliba raab ah, raab maaha mid kale.
Ani waxaan qaadi lahaa, waad mahadsantahay maxkamadda sharafta leh, waxaan qaadi lahaa hees halyeyda Liyu Booliska. Liyu daacadaanahay, Liyu Boolis, Liyu daacadaanahay markaan Liyu Boolis, Liyu daacadaanahay Boolis.
Aad buu mahadsan yahay, sacab buu leeyahay, sacab, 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 sacab buu leeyahay. Ha shaqaystaan askartu, dadka ha la soo kiciyo farxadda caruuska.
Indheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunnayaal bidhalatiyo sidii qaansa lagu dhigay oo dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecelya, ma xalay ubax dhasho dhegaha fidi ka dharqaday alla xareedo darabkii ku yaalba waa Cabdijamaal ushukayta wato waa marqado istaa.
Haye, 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 magacaaga?
Ushukaytaabato amarqado istaag.
Shukayta wato waa marqado istaag.
Shukaytaabato amarqado.
Haye, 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 magacaaga u baasada dadka.
Magacayga Xagar.
Ninkan yidhi waxaa la yidhahdaa Xagar ya geednawiil waaya. Xaggan horta bal in yar xaggan.
Dib istaag, xaggaa istaag si deg deg. Waa su'aal kadiisa. Shamiiskaaga imse guluus baa ku yaalla? Ma aha jaakeetka, ha la tiriyo. Shaarka wey shamiiska midka u taqaan. Imse guluus baa ku yaalla? Halkan ka qabo, ka qabo, u tirina, ka qabo. Imisa? Ii tiri, ii tiri, ii tiri. Wad, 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 tiri, imse ka dhig. Hagaa ku tiri, war hagaa ku tiri. 12 guluus baa ku yaalla.
Ilaa kuwa gacmaha.
Shamiiskiisi garma. Gacanta, gacanta, gacanta geli halkan, halkan gacanta geli. Keen looma akhriyo maxkamadda, iyada akhrida. Xagga mardaf ku dhaqso, xagga u jeeso, xagga dadka.
Nin nasiib wanaagsan.
Waaryaa, shamiiskiisi ma garan waaye. Cajiib.
Dambas.
Dambas baa lagu xukumay. Ha, dadka xagga dadka u jeedi.
Hal far keliya weeyaan dheh, yarkoo degdegaya.
Waa hal fara, far labaad haddaa ku darta adaa xukuman. Hal fara oo wejiga may milix maaha, aad baad ma sacab.
Sacabka, sacabka. Sida geel haleela ama ramad horaan dhalay maydixiidu awrtiyo.
Ushukaytaabatow amarqado istaag.
Ushukaytaabato amarqado istaag.
Eediisa.
Magacaaga bal dadweynaha u baas.
Baaburcad.
Burcad allandhugula waa yahay. Ninkan oo yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Burcad.
Bal hadda xagga maxkamadda u dhowow, bal adiga laguma kala guri kare.
Maxkamadda horteeda gacanta ka qaad, dadka lama taabto. Maxkamadda horteeda sharaf bay leedahay maxkamaddu. Sida qiilka waataa maqaynuunka caruuska, bacdamaa uu nin dhalinyara yahay, aadna u soo labistay, diyaarna u yahay, u soo ciyaar tagay arooskan qarniga inuu ka qayb galo. Su'aal.
Su-aasha usoo baxday waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa ninka keliya ee u dhashay Afrika ee noqday xidiga kubadda cagta ee adduunka, magaciisa iyo waddanka u dhashay. Su-aasha waan kugu celini. Waxaad sheegtaa ninka keliya ee u dhashay Afrika ee noqday xidiga kubadda cagta ee adduunka, magaciisa iyo waddanka u dhashay.
Ma garanayo.
Uu garan waayey. Iminka dhallinyartuba dee hees baa magara, tartan baa jiray, gabdhaha sitay markii hore aloo looga dambeeyey, haddana laba lagaga dhigaya. Waa hees raaba lagu xukumay, waa raab haa. Ay macaljaaskaygii ba wadataa haa.
Raab horta waa maxay, fahansi?
Hees macaljaaskeedii. Ma hees geel ah?
Raamtaa ishaa wareersee. Afka lagama sheegto anigoo jacayl arag. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag.
Sacabay aad u mahadsan.
Sacab, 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 sacab.
Ooryaa dhallinyarta cuslaatay, khatar shaqadiinna qabsada.
Dad israba warko ka daadasheen waxay igu darnayd markii aan dulimid tan dunida rabay iyadoo dogdhex jiifto daawanaysa ubaxo ushutay taawataay amarqadoysa.
Magacaago saddexan askariga u sheeg.
Waxaa la dhahaa Tuulmoon.
Haye Toolmonay, bal hadda xagga maxkamadda u dhowow.
Xagga dadka u jeeso. Deeda baldha ma sacabkay tumi weyday, ma yar qaadirootay, maxaad ku soo deysay? Sheeg.
Arooska gabadhan mabaynan, maxaan ku dhahay, dee shucuubta dadka iyo farxadda ay muujinayaan iyo sida iyadu waxbaba mabaynan kaga qayb qaadaninba.
Markaa ka qayb qaadasho la'aan ciyaareed wey.
Haahey.
Waa arrin markaa sida qiilka waata maqaynuka caruuska qodob baa loo eegayaa.
Waxaa la weydiinayaa su-aal fudud, inay sheegto ceelka ugu dheer deegaanka, gobolka iyo degmada ku yaallo.
Ceelka Walwaal baa la dhihi jiray ceelasha ceelka ugu dheer waagi hore. Ceelasha dambe hadda la qoday haddaynaan ku darsan, kaana wuxuu ku yaallay gobolka Doollo.
Mayna garan, mayna garan. Ya samaxna.
Ma ayna garanin, waa loo bedelayaa maxkamaddu iyadoo awoodu le inay u beddesho buraanbur ku saabsan arooska ayayna ku xukuntay maxkamaddu.
Caruusyadu way isiman yihiin, caruusyadu waa kuwii sanadka cusub, waxaa la dhahaa kuwii qarniga, waxaa mataaneeyo Caliya Cismaan, Caliya Cismaan baanini xambaari.
Aad bay u mahadsan tahay, sacab bay leedahay, way u ducaysay macal buraanbur.
Weliba waa goloka fuul buraanburkeedu.
Xoolahaba sumada lagu baadi sooca Aniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, waan ku tiigsaday kaalay timaade.
Waan ku tiigsaday kaalay timaade.
Tiigsaday kaalay timaade.
Xagga dadka u jeeso, ilaali maxkamadda.
Haye.
Sharafteeda.
Magacaaga dadweynaha u sheeg.
Aamus bay kaga jawaabtay, eedeeda kala sheeg.
Waayahay, gabadhan iyo goorahanba maaragtay macal anigana askarigaaga xataa huruufaysayba.
Adigu dib uga joogso, maadaama maxkamadda ay quursatay arooska.